Hoggaan dhaqameed ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay magaalada Boorama, kaasoo saxaafaddu bannaan joog ka ahayd. Ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a hoggaan dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in kulankan laysku waafaqay taageerada xisbiga talada haya ee Kulmiye, dhiska musharaxiinta u tartami doona doorashada madaxtinimo ee ka sharaxan xisbigaasi Kulmiye.
Iyo cuqaashii beelaha Gadabuursi waxaan la isla qaatay oo horena u jirtay in si mug iyo miisaanle loo taageero loogu fidiyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta, musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, in si mugle loo taageero oo weliba laga hawlgalo arrimaha doorashooyinku marka ay dhacayaan, tii oo garab iyo gaashaanba gacmaha la ishaysto.
Inaan taageerno oo hadday cod tahay, hadday maal tahay, hadday muruq tahay, inaan ku bixinno. Taasaa maanta la isla qaatay halkan oo bayaanku kaasuu yahay. Maanta ay maalintii koowaad ee uu kaambeynku bilaabma yahay oo ay ku soo beegantay, berrina waxa le maanta UCID bay ahayd, berrina xisbiga Kulmiyaa le.
Waxaan leenahay annagu cod aad nooga socotiin ma rabnee, kiinaan doonaynaa inaad noo codaysiin baan Subeer Awalow idinka doonaynaa. Haddaan Gadabuursanaa inaan idiin codayna mado, inaad noo codaysiin baan doonaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in beelaha Samaroon muggoogii iyo maskaxdoodii iyo maalkoogii iyo maatidoodii inay dhigteen xisbiga Kulmiye.
Ama ciddii kale nala fahan ha ahaatee, waxaan ugu baaqanaa anu sheegna waxa weeye, halka maanta wax yaalna waa Kulmiye weeye, halka codka la geynaya waa Kulmiye weeye, halka awrku u raranaya waa Kulmiye weeye, halka laynagu sagaantay Kulmiye weeye. Horaan iigu sheegnay, maantana waxaan leenahay si cad waa in hawshaa looga hawlgalaa. Waxa weeye xilkana Allah inagu asturo. Waxa weeye dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan rajaynayaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaaltinimada inay ilaaliso.
Dhanka kale, waxaa hoggaan dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ay u mahad celiyeen salaadiinta gobolka Awdal taageerada ay u muujiyeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Go'aammada la gaadhay waxaa ka mid ah beesha Habarawal, beelaha Habarawal iyo beelaha Gadabuursi inay Kulmiye dhistaan oo ay dhisaan oo Somaliland u dhisaan ayay isla garteen.
Waxaynu ku gallay oo ka caddaynay inaynu diyaar u nahay dhismaha xisbigaa Kulmiye ee ay ka murashaxa yihiin labadaa madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Barbarkay ka baxdaan waa bakayla qaleen. Annagu ballantaasaanu qaadaynaa, taa ana farteen baanu qaadaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Wixii bayla xagga iyaga ka yimaada annaga inoo taalla.
Halkan waxaa ku dhan saddexdii dhadhaare Gadabuursi, beelaha Gadabuursi. Halkanna waxaa ku dhan saddexdii dhadhaare Habarawal. Lixdaa dhadhaar dherigay hayaan weligii ciiri maayo, weligii ciiri maayo. Taasaannu adduunka u sheegaynaa, taasaannu gacmaha isku qabsanaynaa, taasaannu Ilaahay idinkiisa ka baryaynaa dowlad cadaaladana inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay idamkiisa waxaannu reer Somaliland oo dhan ugu bushaaraynaynaa intii goboleen soo marnayba in maanta mukhaalifadeenna iyo tawfiiqdeenna isku timid, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaannu kaloon hambalyaynaynaa oo aannu hambalyo weyn gaadhsiinaynaa oo shirweynuhu isla gartay in loo mahadnaqo Ilaah rabbilcaalamiinka qodobka koowaad.
Waayeela Siciid Cabdi, telefishanka SBC, magaalada Boorama.